Ninkii Qamar Suugaani ahaa, walaal uur baan kuu leeyahay. Alla hadda walaal ma anaa dhalaba. Ayaan dhaweetana waxaanu sugaynaa hambal iyo cunug baa u dhashay. Talow ma anaa dhala, xaggee la geen doonaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iga mudan, waa walaalkin Cabdullaahi Macali Xuseen. Muddo ayaan kala maqnay, laakiin hadda dib ayuu Ilaahay isugu kaaya soo celiyey. Ismaqal aragti wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago hal qodob, midna anaa daba dhigayo, midna idinka ayaa idin daanaya. Siday marka horeba sheekadu ahaan jirtay, qodob markaan ka hadlo oo waxa ay ku saabsantahay aan ka hadlo, midna anaa ku darsada, midna idinka ayaa idin daayaa commentiga. De inaan qaybsano waay mogtay topiga microfoonka markaa ii ogolaataan, idinkana waa inaa idin ogolaadaa gacanta, soo maha? Aad iyo aad. Ninkii Qamar Suugaani ahaa record ayuu jebiyey. Horta record aan inaba caadi ahayn ayuu jebiyey. Gabadhii xaaskiisa ahayd oo markii hore uu qabay oo ay kala tegeen, waad ogeydeen siyaabihii kala duwanaa oo inta badan social mediaha loo soo dhigay oo markaasi looga hadlayay. Xarig baa loo geystay, waa la xiray. Xaaskiisii hore baa dacweysay, askar bay ugu yeertay, way xirtay, way dacweysay. Sheekadu ma yareen mana sahlaneenoo aad bay u tiro badneed. Hase ahaatee laakiin gun iyo gabagabo waxay isugu soo gabagabowday in Qamar Suugaani uu gabadhiisii hore ee xaaskiisa ahayd uu qabay ay kala tegaan ultimo. Waan idin xasuusinayaa macnaha. Kadibna dee gabar kale ayuu guursaday. Waaya inta badan dadku waxay yidhahdaan habluhu waxay ragga ku raacaan qurba joogta dabaduu ka yimid waa baasaboorka ayaa leeyahay. Hadda waxaad moodaa in raggii ay bedeleen. Horta ninkii Qamar Suugaani ahaa record buu jebiyey, record dad aan ogahay adinkan aad ogtihiin u xirnaa ayuu horta jebiyey. Aqalgalkiisii iyo dee dib isuma laalaabanayne gabadha xaaskiisa ahayd, dee kule waa xaaskiisii, qaabkuu u soo dhaweeyey horta daa idinkama saarneen, si wacan bay ahayd, si wacan ayay ahayd oo nin raga uu xaaskiisa u soo dhaweeyo ayay ahayd. Laakiin qodobka aan dul istaagayno oon isweydiinayna wuxuu yahay, bal hadalkayga hadde hadalkayga aad u dhegeyso. Qodobka aan isweydiinayna wuxuu yahay, nimanka Soomaaliyeed weliba fanaaniintu markii ay xaasaskii hore ay qabeen ay kala tegaan oy guursadaan, macnaha ma waxay rabaan inay damqiyaan ama ay dhibaateeyaan gabdhihii walaaladood ahaa oy dee isqabeen oo soomaalinimada iyo ehelnimadu ay ka dhexaysay oo ay soo kala tegeen, inay qalbiyadooda jebiyaan oo ku ciyaaraan miyay doonayaan? Dhaqanka noocaas oo kale ah maxaa dan oo ugu jirto in maanta oo dhan dee gabadhii xaaska ahayd la isku duduubo, la isku dhajiyo, la isku walimiyoodo, la isku dhammaado, la isku bahalkiyoobo? Maxaa arrintaa keenaya oo ka dambeeya taa? Marka adiga ayaan kuu daanayaa fikirka wixii aad ka qabto, adiga ayaan kuu daanayaa. Waxaana isweydiin mudan, dad badan baa laga yaabaa inay is yiraahdaan, war adaygu dee ma laba isqabto isu diidan yahay inay macnaha waxa weeyaan ay isa soo dhoweeyaan. Taa ma diidani oo mar walbadana waa ka hadlay, fideoyo horena waan kaga hadlo. Waxaan idhi dadku markay isqabaan muuqaalay soo duubi karaan, sawiray soo gali karaan, waa isa soo dhoweyn karaan, laakiin wixii baa loo baahan yahay inaysan xadkabax noqon si aanan loo dhibaateenin qalbiga gabadha kale ee Soomaaliyeed oo ninkan ay soo kala tegeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa markay arkaan ninkan oo gabadhii dambe romantic la jilaya oo dee la wareeganaya oo waxyaalo fara badan la sameynaya, markay arkaan dad fara badan baa laga yaabaa inay maskaxdooda ku soo dhacdo, malaha dee ninku gabadhii hore uu qabay romantic ba kuma aanu haysano, cirkay ka soo dhacdo mid inkaar qabta bay ahayd. Dad badan baa laga yaabaa inay iska dhadhiciyaan. Taasuna marka waxay niyad jab iyo caloolxumo u keenaysaa gabadhii hore oo uu qabay. Fanaaniintan ka hadlaya iyo dadka kale ee macnaha waxa weeya nooca u dhaqmaya. Kolley marka aniga Cabdulaahi ahaan maskaxdan yar markaan rogrogay, waxaa ii soo baxday laba arrimood baa ii soo baxday. Labada arrimood ii soo baxday waxay tahay, gabadhan horta ninkan odayga ee Allaha u barakeeyey waa qoys Soomaaliyeede uu nooca macnaha ugu riganayo oo soo dhoweynta intaa xadka baxa ah uu u sameynayo, laga yaabaa marka inay dad noocaas oo kale ay qiil u raadiyaan. War gabadha aad nooca ugu milan tahay horta maadan xishoon baan dhihi karaa, maxaa yeelay indho badan baa ku daawanaya, dee iska bulo fara badan oo malaha in badan telefon lagu dhageystay horta way ku daawanayaan, ishooda Allaha kaa leexiyo.
Xaggii xaggaba gabdho fara badan oo telefon lagu dhegeystana way jiraan, rag fara badan oo telefon lagu dhegeystana way jiraane. Indhahooda Allah idinka leexiyo xag iyo xaggaba. Taa anu marka waxaan isdhihi karaa waa bahdilaad la doonayo in lagu qalbi jabiyo gabadhii hore ee la qabay, in lagu qalbi jabiyo bahdilaad la doonayo weeyaan, ama dan laga leeyahay in lagu qalbi jabiyo gabadhaas. Saa daraaddeedna waxaan marka dhihi lahaa gabadhaasu noocaa kuma qalbi jabayse eh, adiga ayaa daalaya. Laakiin tan kale laftirkeeda ee noocaa loogu milan yahay, lacalaba haddii calaf dhammaado, ilaan calaf hore waa soo dhammaadee, kanna Ilaahay ma kala geeye, haddii uu dhammaado hadda ninka gadaal, ninka dambe ee guursan doona gabadhan maanu fiidiyoyadii hore ee romantiga ahaa soo social media ma yaalaan oo ninku sooma soo daawanayo. Wax badan baa loo baahan yahay in la xiriyo, soo ma? Ninkan haddii calafkan lacala u dhammaado, ninkan adiku guursan doona sooma daawanayo fiidiyoyadii isaga ka horreeyey ee macnaha waxa weeya noocaa aa usoo sameynaysa? Wax badan baa loo baahan yahay marka in la xeeriyo oo la qariyo loo baahan yahay. Waaya, waxaa kaleeto marka isweydiin mudan oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya in aan weydiiyo, fikirkoodana aan u daayo. Horta musiibadan noocan oo kale iyo dhibaatooyinkan qalbi jebinta ah ee gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaaba niyadda looga diganayo ee loo geysanaya, ma gabdhaha Soomaaliyeed unbay ku kooban tahay mise dadka kale ee qurba joogtaan la hadlaya, dadka kale ee meelaha ku noolna ee cadaanka iyo ajaanibta kalena markay xaasaskii hore ay qabeen kala tagaan tan dambe noocaasay ula dhaqmaan? Anigu waan fahmi waaye midaas, wax noocaa u dhaqma arki waaye. Malaha dee ma gabdhaha Soomaaliyeed unbay sheekadan ku kooban tahay mise ummadaha kalena arrintaa waynala qabaan? Su-aal ah ayaan rabaa horta inaan iswada weydiino. In badan oo laga yaabaa inay arrintan khibrado fara badan u leeyihiin oo wax badan iga og yihiin, laga yaabaa channelka inay daawanayaan, islamarkaasina ay fikirkooda ay halkaa hoose nagula soo wadaagi doonaan biidni Illahi alkariim. Marka dadku horta meelaha way ku kala qaybsameen. Dad waxay leeyihiin nin Soomaali ah romantic ma aha, ha iga harto. Dad baa macnaha waxa weeyaan qoraya. Dadna waxay leeyihiin wartii horaad u taag weyday oo macnaha waxa weeyaan wixii lagaa rabay aad keeni weyday, malaha boorkaad iska jafaysaa. Qodobka saddexaad dadku isweydiinayaan waxay tahay, gabar hadda ka hor waxaa jirtay Qamar Suugaani sideedaba cod ka duubtay, inkastoo dee anigu aan codkaa aad u difaacay oo aan Qamar Suugaani difaacay oo aan iri gabadha inta cod nin ka duubto ayadana iska duubto social media soo gelinaysa waa gabadhe, gabadha calo adeeg intaa la eg leh waa gabadhe. Qamar Suugaanina uu leeyahay war dee walaal ma anaaba dhalaba, markay gabarh tiri walaal uur baan kuu leeyahay, dee walaal ma anaa dhala markuu leeyahay. Waa in badan baa wada daawateen muuqaalkaas. Marka dee hadda kolley ma anaa dhalaba sheekadaa kolley hadda hambalyaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Qamar Suugaani buu wiil u dhashay ama gabar u dhalatay, mar dhow dhigta kor u haya iyadana. Maadaama marka ay sidaas tahay, walaalayaal, waxa aanu idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta bani aadamka ma aanu simin. Dee bani aadamka si way ku siman yihiinoo dadku 9 bilood bay ku wada dhasheen, inkastoo de ka yar dadku dhashayna la helayo, ka badana la helayo, ma badna. 9 bilood baa lagu wada dhashay, waa daliilada Soomaalidu inta badan daliishadaan. Waa bani aadan insaan ah, islaam baa la wada yahay, Soomaalinimaa jirto, waxaa o dhan dadku way ka siman yihiin. Dadku bani aadamku ma sinna marka la leeyahay, xagga lagama hadlaya, qaadkaa laga hadlaya ama garaadka qofka ayaa laga hadlaya. Horta bani aadamku ma wada sinna, laakiin anigoo romantignimadana ogol oo ninku xaaskiisa inuu macnaha waxa weeyaan u jilcanaado oo romantic la jilo oo macnaha waxa weeyaan u dabcsanaado, qalbi wanaagsan tuso, jacayl uu u muujiyo, wax walba u muujiyo, aniga oo ogol baa haddana waxaan isleeyahay war hadda heedheh, raad baa qoyan, raad baa qoyan. Ragga Soomaaliyeedna nidaamyada dadka sameynaya laba unbay u badan yihiin, laba unbay mid yihiin. Labadaasu waa mar oo in gabadhii hore uu qabay in ay iyadu nacday, macnaha ninka ay tiri niyahow ima aadan anficin, orodoo iga tag, ay u bogi weyday. Siyaabo badanna waa lagu nici karaa ninka. Ninkii dabcan haddii la isfahmi waayo waa la kala tegaya, soo maa? In ay gabadhu ninka marka horeba nacday oo ay tiri niyahow waxba iima haysid, waxbana kuuma haya, niyahow bannaankana kala mari, warqadaydan kaa sugayaa. Arrin noocaas oo kale isagana uu isleeyahay adeer dee waa lagu nacay, gabadhii kusoo duul oo qalbigeeda duulaan ku noqo. Wax noocaasa inuu iska dhaadhicinayo oo markii horeba gabadha isagoo jecel ama uu rabo iyadu intay nacday Ee markaas macnaha waxa weeyaan uu ka tegey ama uu furay oo halkaa jaceylka uu ku dhammaaday, oo markiiba gabadhu ay nin kale raadsato, nin kale guursatay, isagana uu isleeyahay gabadhii ku niyad jabi, waxaasaa u samaynaysaa. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay gabadhan aad guursatay intuusan calafka kugu dhammaanin, fanaaniinta calafkooda waa iska soo dhadhamaada, waa ka kooban yahay, intaan calafkeedu kaa dhammaanin qaab romantiga la jilo yaysan ku ilaabin. Labadan baa anu kolley mid u qaaday, fikirkiinuna waa bannaan yahay oo dee qaybta hoose waad ku soo qori kartaan biidni Illahi alkariim. Qoys Soomaaliyeed oo kasta insha Allahu tacaala kheer, barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajeynayaa. Macnahaygu ma aha gabadhaa la guursaday ee Soomaaliyeed in aan kasoo horjeedo in qaab romantic ahaan loola jilo, laakiin raad baa qoyane, raadka qoyanna waa uun gabar Soomaaliyeed oo walaashaada oo kale ah. Marka qalbiga insha Allahu tacala ayaan lagu digane, quluubta dadka kalena ha la ilaaliyo. Barnaamij ah ayaan horta anigu ula jeedaa. Waa laga yaabaa dad inay si qaldan ii fahmaan, dadna ay ila fahmaan. Marka bani aadamka iyo insaanka iyo fahamkooda ayaaba nooca iska ah oo loo baahan yahay in dadku in badan ay isxeeriyaan oo israadiyaan, isla markaasina ay isku dayaan qofba qofka kale inuu fahmo biidn Illahi alkariim. Qamar Suugaani iyo xaaskiisa waxaanu leenahay guur wacan, waxaan leenahay owlaad fara badan oo kheer qabto, caafimaad qabto, jismiyan iyo caqliyan ba Allaha idin siiyo, Allaha idin barakeeyo, idin baraariyo ayaan leenahay. Waanu u hambalyaynaynaa, laakiin hadda ha ka badbadinin rikoorka, waaba jebinaysaana, waa idin jeedaa rikoor buu nin u xiran yahay. Rikoorka insha Allahu tacala ayaan laga tilaabine, halka uu yahay uun ha lagu simo ayaan insha Allahu tacaala anigu tala ahaan ka Cabdullaahi ahaan aan soo jeedin lahaa. Intaa yarta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, dee bilifta inaan idinka dabageeyo waa wax meesha yaalle. Aad baan idinkaga mahad celinaya qaabka ii daawanaysaan, islamarkaasina aad iila socoteen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doonaa, cafi iyo musaamax, ismaqaal aragti dambe oo xiise leh biidn Illahi alkariim.